Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Nairobi kulamo kula yeeshay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka xilli uu usoo bandhigay ictiraafka Somaliland. Tallaabadii ugu dambeysay iyo kulamo daceedyo oo ka dhacay magaalada Nairobi xilli ay hor fadhiisteen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto. Haddaba Kenya oo si rasmi ah ugu dhawaaqday inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya ay geysatay falal la yaab leh oo gudaha magaalada Nairobi ka dhacay. Haddaba Kenya tallaabada ay qaadayso, kulamada madaxweynaha Somaliland uu ka wado magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay wafdi sare oo ka socda dowladda Ingiriiska oo gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo dowladda Ingiriiska oo bilowday sidii ay saldhig uga samaysan lahayd deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaala xeebeedka Berbera. Haddaba Ingiriiska oo sheegay in weli uu ku howlan yahay sidii ictiraaf rasmiya loo siin lahaa Somaliland xilli ee Ingiriisku uu wado kulamadii ugu xooganaa oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda Jabuuti ayaa waxaa gebi ahaanba ay erisay ee xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda Imaaraadka Carabta ee ku sugan gudaha wadankaasi kadib markii madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu si rasmiya ugu dhawaaqay in wadanka Imaaraadka Carabta qof ka socda ama kasoo jeeda aan lagu arki karin Jabuuti. Haddaba xiriirka sii xumaanaya ee Jabuuti iyo markaasi ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jabuuti ayaanu eegi doonaa. Ee kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa maanta gudaha magaaladaasi waxa uu kulan gaara kula yeeshay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan gaara la qaatay safiirada wadamada Mareykanka, Ingiriiska iyo safiiro kale oo markaasi ay weheliyeen, kuwaasi oo kamid ahaa safiirada Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa usoo bandhigay safiirada beesha caalamka kaalintooda ku aadan sidii ictiraaf rasmiya loo siin lahaa Somaliland iyo in Somaliland iminka wixii ka dambeeya ay si toosa ula macaamileyso wadamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga. Safiirada beesha caalamka ayaa sheegay marka hore in ay si weyn ula fajaceen qaabkii looga dabaaldegay guud ahaanba caalamka munaasabadii 18-ka Mey, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ku socoto waddo aan inaba caadi ahayn, iyadoo ay sheegeen in dhowaan wafdi sare oo safiiro ah ay gaari doonaan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Safiirada beesha caalamka ayaa xusay in xilligan Somaliland aan munaasab ahayn in ay kasii mid ahaato Soomaaliya, maadaama Soomaaliya iyada qudheedu khilaafyo ay hareeyeen, dowladii Soomaaliyana ay isku keeni laadahay dowlad goboleedyadii dalka Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin. Laakiin safiiradu waxay sheegeen in Somaliland oo iminkaba ah dal ka gooniya Soomaaliya in howlaheeda ay sii wadato, beesha caalamka, Qaramada Midoobay iyo wakiilada caalamkuba ay si gaara ula macaamiilayaan Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay sidii looga shaqeyn lahaa nabadgelyada wadanka, amniga iyo wax kasta oo ku saabsan horumarka Somaliland, waxaana uu ku casuumay mas-uuliyiintan inay yimaadaan magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana ay booqasho rasmiya ku tagaan deegaanadaasi, iyada oo ay la kulmayaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland, booqanayaana gobolada iyo magaalooyinka waaweyn ee xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli kulamo xoogan ka wada magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kadib ilaa iyo shalay markii uu soo gaaray, waxaana kulamo daceedyo uu la yeelanayaa qaar ka mid ah wakiilada caalamka, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda Kenya. Waxa uu saacado ka hor la kulmay madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto. Madaxweynaha Kenya waxa uu u sheegay madaxweynaha Somaliland in dowladda Kenya ay damacsan tahay qorshe weyn oo ay ka fulinayso gudaha Somaliland, islamarkaana lagu xoojinayo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aada u soo dhaweynayo in la ballaariyo safaaradda Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya oo iminka ah ee meel wakiil markaasi uu joogo ee Somaliland. Laakiin waxa uu sheegay in xiriirka Somaliland iyo Jabuuti uu sii ballaarinayo, la xoojinayo wax kasta oo tallaabo ah oo dhex maraya ee labadaasi wadan. Madaxweynayaasha ayaa sidoo kale isla meel dhigay in heshiisyo ay gaarayaan inta madaxweynuhu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya, waxaana la filayaa heshiisyo dhinaca ammaanka ah, heshiisyo kale oo dhinaca horumarinta ah.
Ay markaasi wada saxiixanayaan. Waxaa sidoo kale kulamo wada yeeshay ee wasiirada la socda madaxweynaha Somaliland iyo dhigooda wasiirada ee dowladda Kenya, waxaana ay kala saxiixdeen heshiisyo kala duwan oo quseeya Somaliland iyo Kenya. Ilo kala duwan ayaa ii xaqiijiyey in madaxweynaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu si gaara madaxweynaha Kenya uu ugu sheegay in dowladda Kenya iyo Somaliland xiriirkooda uu noqonayo mid aada loo xoojinayo, maadaama Kenya ay ka mid tahay wadamada sida weyn u daneynaya in Somaliland ay hesho aqoonsi rasmiya, qeyb lixaad lana ka qaadanaya. Madaxweynaha Kenya William Samoei Ruto waxa uu sheegay in tallaabadaasi qudhiisu uu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo arrinta ictiraafka loogu raadinayo Somaliland, islamarkaana tallaabadaasi ay noqonayso mid mudnaan gaara dowladda Kenya ay siinayso. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in dhanka kale ay ka raaligelinayso madaxweynaha Somaliland ee gadafkii aadka u cuslaa ee Nairobi la damacsanaa in loogu geysto oo ay soo abaabushay safaaradda dowladda Soomaaliya ee magaalada Nairobi. Dhacdadaasi waxay ahayd mid lagu beegsan rabay wafdiga madaxweynaha Somaliland, iyada oo dhaqaalo loogu talagalay in la siiyo ee ragga loogu talagalay inay sugaan amniga, hase yeeshee waxay ahaayeen kuwo xirfadoodu ay sareyso. Waxaa laga soo diray hay-adda sirdoonka, waxaana ay ahaayeen ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo madaxda ee wadankaasi. Waxay gebi ahaanba iska diideen inay qaataan dhaqaalo iyo inay fududeeyaan in ciidamo ay gudaha u galaan hoyga uu magaalada Nairobi ka degan yahay madaxweynaha Somaliland ee iyo wafdigiisa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in tallaabadaasi la doonayay in lagu sumcad xumeeyo dowladda Kenya, maadaama iyadu ay casuumaad u fidisay amnigiisana ay markaasi sugayso. Laakiin tallaabadaasi dowladda Kenya ayaa si weyn uga hortagtay, waxaana la sheegay in amniga madaxweynaha si aada ee markaasi loo adkeeyey. Ugu dambeyntiina, dowladda Jabuuti ayaa wadankeeda gebi ahaanba ka raafaysa mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta kasoo jeeda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku nool ama ku sugan gudaha wadankaasi. Xiriirka u dhexeeyey waa dowladaha Jabuuti iyo Imaaraadka oo dhowrkii beri ee ugu dambeeyey sii xumaanayay ayaa waxa uu sababay in dowladda Jabuuti ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in wadankeeda ay isaga baxaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Jabuutina ay qaadayso tallaabo ay si rasmi ah xiriirka ugu jarayso Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu gaaray go-aan kama dambeysa oo dowladdaasi ka dhan ah, waxaana dowladda ee Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeeyaba ay wajahaysay culeysyo kala duwan iyo fadeexado uga imaanaya wadamada kale ee caalamka iyo kuwa geeska, kadib markii lagu eedeeyay burburinta wadamada Afrikaanka ah iyo in dhaqaale ay ku bixinayaan sidii ay saameyn ugu dhex samaysan lahaayeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.